Catooshow, Catooshow, waa ishayn waaye. Xaggaa kaa fiirsan jira, laakiin caaway kaamirada ordaa kusoo galay. Xulkeena 15 jirada oo ka badiyeen dhigooda Suudaan. Ani caawa cimaamadooda.
Soo saadaali Crystal Palace iyo Arsenal. Kulankan ayaa 2 saac iyo bar caawa daqiiqado kadib soo galay, waana kulan big game ah. Naadiga Arsenal miyay soo laabasho cajiib ah ay sameyn doontaa? Taageero Arsenal haddii aad tahay, like garey, share garey, saaxiibada garsii. Ka hor kulankan, Arsenal ayaa toddobaadkii tagay guuldarooyin iyo sidoo kale bareejooyin kala duwan la soo kulantay, halka Manchester City maanta iyadana ay guuldaro la kulantay. Xulka qaranka Soomaaliyana uu guul weyn uu ka gaaray dhigiisa 17 sano jirada oo wacdaro aad iyo aad u weyn soo bandhigaya. Waxaa kaloo idiin soo bandhigaynaa sheekooyinka kulamada caawa jiro, kulanka sida weyn loo wada sugayo ama gambarka loo wada dhigan doono ee u dhexeeya Arsenal iyo sidoo kale Crystal Palace. Naadiga Arsenal caawa ma laga yaabaa inay isbedel weyn ay ka sameyso ciyaarta kala dhexeysa Crystal Palace? Inkastoo Crystal Palace ay tahay naadi adag, naadi xoog badan, dadka ay dhan way yarta, laakiin marka laga hadlayo platform, Crystal Palace iyo Arsenal waa isku fac, waayo marka laga hadlayo horyaaladii ay iska soo hor imaadeen, kulamadii ay soo ciyaareen, dhaqaale xitaa haddii loo Crystal Palace ciyaartooy waaweyna soo martay, sidoo kaleete waqtiyo kala duwan ayay iska hor yimaadeen, iyadoo naadiga Arsenal sidoo kaleete ee koobo badan ay horey u qaaday. Crystal Palace dhigeeda lama dhaliilsan karo oo lama yaraysan karo, waxa ay ku jirtaa form fiican. Kooxaha waaweyn marka ay u baxayso, Crystal Palace waa shub, way adag tahay, inkastoo Soomaalida ay dhahaan ama ay ku tiriyaan naadiyada yaryar, laakiinse Crystal Palace ma yara, ha sahalsanin. Crystal Palace waa koox quwad iyo awood leh. Dhanka kaleente, naadiga kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa maanta guuldaro la kulantay, iyada oo guuldaradaasi ay kala kulantay kooxda Aston Villa. Adiga ahaan Manchester City mi taageersata? Manchester City guuldarooyinka soo gaaray sidee u aragtaa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Man City, macalin Pep Guardiola oo su-aal la weydiiyey oo la dhahay ma laga yaabaa in aad ku guuleysataan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, waxa uu dhahay no, macquul ma ahan, waayo maxaa yeelay ciyaartooy ma haysto ayuu dhahay. Ma isleedaa Manchester City ciyaartooy la-aan ayaa haysato? Sidoo kale su-aashaasi adigaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Dhanka kale haddii aan ka hadalno, naadiga Liverpool ayaa toddobaadkii tagay kulankii Carabao Cup ama FA Cup sidaa adiga u taqaanid guul weyn ka gaadhay, iyada oo 2-1 ay ku badisay. Alexander Chiesa ayaa wacdaradiisa soo bandhigay, sidoo kaleete Wataru Endo wacdaradiisa banaanka ayuu keenay. Darwin Núñez ayaa soo laabasho cajiib ah sameeyey, iyadoo macalin Arne Slot maalinta berita ah ay ka hortagayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspurska, kulan xiisad badan oo habeen dambe dhexmari doono. Ma isleedahay Liverpool way badi doontaa? Everton iyo Chelsea isla beri ayay ciyaarayaan. Dhanka kaleete waxaa idin leynaa taageerayaasha Arsenal inay muuqaalka like gareeyaan, share gareeyaan. Ciyaarta daqiiqada kadib ay soo galaysaa, ishaa lagu wadaayaa gambara i yaalo. Ciyaartooyda 15 jirada Soomaaliyana wacdarahoodii way sii dhigeen. Aniga gambara i yaala Arsenal.
Catooshow, Catooshow, waa ishayn waaye. Xaggaa kaa fiirsan jira, laakiin caaway kaamirada ordaa kusoo galay. Xulkeena 15 jirada oo ka badiyeen dhigooda Suudaan. Ani caawa cimaamadooda waa tuuray. Maxaa ay leedahay maadaama saas dhan u faraxsanahay?
Maxaa rajaynaysaa ciyaartooydan maalmahan bandhigooda waa cajiib.
Aad iyo aad.
Adiga aan maxaa ka rajaynaya kulamada soo socda?
Maxaa ka rajaynaya? Maxay tahay aniga koobka inay ii keenaan rabaaye. Koobka inay ii keenaan rabaa. Way maqlaysiin dhalinyaradaas, koobka waa inay ii keentiin. Catooshow, ani horta farxadeeda mala qiyaasi karo, ma fahante? Dhalinyaradaas 15 jirada waxaa rabaa koobka inay Muqdisho keenaan oo ku dabaaldego oo koobkaas sawir kusoo galo, maadaama koobkii 17 jirada ay keenaan aan sawir kusoo gelin oo dad gooni ay kusoo galeen. Ani waxaa rabaa koobka inay noo keenaan, intaa kusugooyaa.
Aadaa u mahadsantaha Amiish. Dhammaantiin waxaa idin leynaa Soomaaliya ha noolaato. Muuqaalkan haddaad daawanayso meel leer gaarsii.
Kusoo Astaan Hospital.
Adeegyada aa ka helaysa Astaan Hospital waxaa ka mid ah dhakhtarka caruurta, kombiyuutarka uurku jirta, farmashi casri ah
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, shaybaarka guud, iyo tallaalka cagaarshowga.
Astaan Hospital waxa uu ku yaalaa ama lagaaga furay degmada Xamar Jajabka, soo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Haddii aad bukaan socod ama bukaan jiif aad tahay, 24-ka saac wuu shaqaynayaa isbitaalka Astaan. Wixii faahfaahin dheerin waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa
Astaan Hospital.